Xukuumadda Muuse Biixi Cabdi ayaa weerarkii ugu horreeyay afkaa ku qaaday guddoomiyaha cusub ee golaha wakiilada Somaliland, Cabdirasaaq Khaliif Axmed, oo kasoo baxay isbahaysiga mucaaridka ah. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Somaliland, Cabdiqani Maxamuud Cateeye, ayaana sheegay inay u arkaan in guddoomiye Khaliif ka dambeeyey colaadu wasiir Cateeye sheegay inay ka socotay deegaanadu kasoo jeedo guddoomiye Cabdirasaaq Khaliif. Waana kan wasiirka oo eedaasi u jeedinaya guddoomiye Cabdirasaaq Khaliif.
Cabdirasaaq wuxuu noqday ama guddoomiyuhu hal amni buu taabtay markuu yidhi waxa weeyaan 4tii sano aan ka shaqaynayay xisbigii Kulmiyana aan ka mid ahaa golaha reerka waan ka shaqeeyey, intii kale lagama shaqeynay. Iminkaan imidna waan ka shaqaynaya. Nacam, macnaheedu waxaan u arkaynaa inuu daldaloolada iyo dhibaatada uu ka waday isagu deegaankaas. Dadkii deegaanka ka tirsanaa afartankaa iyo waxaa ka badan ee laba jibaaran ee dalka kasoo shaqeeyeyna uu qariyey. Markaa taasaa jawaabta aan bixinayaa ay ku salaysantay.
Yani markaa waxaad ku eedeynaysaa inuu amni daradiisu waday.
Dee warbixintiisa war-saxaafadeedka markuu yidhi 4ta sane markaan joogayna waxa weeyaan dadka waan isku soo dhaweeyey, markaan ka tegayna waa la kala fogaaday, imikoon imidna birish baa noqonayaa, waa isku soo la isku soo noqonayaa. Macnaheedu markaa adiga aan ku weydiiyey maxay noqonaysaa amni ahaan markaad ka eegto isha amni dhinaca saydhka amniga markaad ka eegto maxay noqonaysaa? Ee waxaasoo raggaan tiriyey ee dalka ka qiimo badan oo ka waaya aragsan uu qariyey, uu yihi iminka anaa reerkii metelaya, markaan yimidna waa imanaya birish, adigoo Somalilander baa tahay, maxaad u arkaysaa?